Galay laba jeer baa Gabiley la galay weligeed iyo allaheed Gabiley waxa galay ciidankii Koodbuur. Dabeedna waxaan heestaan sii xustaa, raggii waawan baa ayaa heesta qaadeen. Waxay dhegeysanayeen heesta odhan jirtay: "Haddii oo biceed jabo mahaweysta boote hamboosa yanaga." Waa codkayga dacso intii dhibooda Nuxmir. Dabeedna waxaan soo heestaa iyo qaadaya waa Arab iyo qorida Garxajisa ciidankii Koodbuur. Haddii uu bicijo mahaweystaha boosa, wallaahi Gabiley maanta dhigada heestaasan qaaday. Markaasaa maalintii hore waxa ku dhaawacmay 27 nin, 27 ku Arab iyo waxaan Garxajis. Maalintii labaadna 17. Maalinta hore waxa ku dhintay 11, maalintii labaadna waxa ku dhintay 9. Hal qof oo kale kuma dhimin. Waa Gabiley weligeed mar labada cashaa la galay. Odayaal beri baa waxaan qasray, oday baa wax beriyey Musabixi baan Gabiley keeno 91-kii buu isagoo cunaha ka neefsaday. Gabiley weligeedba faqash bay haysan jirtay. Waan yaabayba, soo aniga yaabay maanta odayga saa yidhi, waa adiga gulwadihii ugu weynaa. Markaa ciidankee Koodbuur baa markaan Gabiley galnay ijaaro meel la dhahdo iyo waa deegaankii markaan Gabiley kasoo dagaalamayay. Waxaan sii xustaa annagoo meel ijaaro leh faqashku aada noogu soo weerartay baa nin Cabdicasiis Cali Barre la yidhaaho, baal xuno ayahoo aada noo fahmay, ayaana weydaartay. Markaase waxa la xarig xarig bay faqashta gashay, wuuna weydaartay. Waa ciidankii Koodbuur ee ugu dagaalka badnaa, teknikada ugu badan lahaaba. Waxaan haysanay laba shirke, laba beebee, laba suug, jiib iyo biitay. Intaasaanu wadanay, intaan asan mama wadan jirinba. Marka xarig baa lagu yiri faqashta weydin wadaarto. Nin Calleerare Arabsiyo haystay lamana Gabiley ka dagaalamayna. Calleere intuna wadaartay ayga aygu dhalay ayuu xarxarig weeraray. Xarig xarig marku ayuuba habeenkiina lagu yiri xarig bay faqashta weerartay. Habeenkii oo dhan baanu gaawaadhida soo saarnay. Nin Cabdigadac la yidhaha xarxarig ku dhiman doona, Allah u naxariisto, oo mujaahid ah, ayaa hees buu soo tiriyey. Wuxuu ihi: "Faqash xeebka timid baa xooli dhacaysee, xadhig xadhigi gaadhsii aan kuba xijaabtee." Waxaa ku dhintay nin Araba wada hool la odhan jiray, libaaxa Koodbuur xiligaa la odhan jiray, uu qori sibanlaah. Ninkaa iyo Cabdigadac, ninkaa gabayga tirinayay, ayaa xabadii ugu horeysa ku dhacay. Hadda ninkaas ereyga yidhaaga: "Faqash xeeb ka timid baa xooli dhacaysee, xadhig xadhigii gaadhsii aan kuba xijaabtay." Waa markaan dhex sii soconay qoodhida saarnay buu gabaygaa sii tiri. Xadhig xadhig markaanu galnay, waxaan soo qabsanay gaari shilka ahoo nin Arabo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Baarudo Guulaana soo kaxeeyey. Hal gaari oo btna way laga qabsatay, anna shilkaanu soo qabsan. Baashu ciyaar ciyaar ma ahayn, aakhiraan isku dira. Waxay weliba rag badan ayna qabsanin. Waxaan aada u xusanin, Allaha u naxariistay, Qaasin hoo la odhan jiray oo Koodbuurka ahaa, Cabdilaahi Caseer, Allaha u naxariisto. Ninkaas ciyaaryaamahan, ninkaas faqash way qabsatay, meyd buu iska dhigay. Waa ninka dharka kala baxeen. Waxaan xustaa subaxii markaan dagaalka gelaynay, wuxuu xidhnaa James midhan, shaadhiis waa Jamesa, wixiiba waa lagala baxay. Ninkaa waxaa ku dhuftay toddoba xabadood baa lagu dhuftay. Weliba toddobadii lagu dhuftay u wada sanaftay. Ninka oo dharka laga baxo, ninkiisar oo keliya xidhan oo habeenkii o dhan soo ayay shaqxareed noogu yimid. Cabdilaahi Caseer waa nin qaasina, imika uu dhintay, kole uu dhintay. Ninkaa qabiilkii baa lagu dilay, qabaa'ilkii bay ku dileen, ayay ku dileen Garxajis. Waa ninkaa dhiman waayey. Maxaa rag iga tegey, maxaa rag qabiil igaga dhintay? Oh my God, waa Cabdilaahi Caseer isagoo ninkiis xidhan oo sideedii xabadood mid walba xabad walba sanatoo naf jirin ay soo dhexa kasoo dhaweeyey faqash dhexdeeda. Way wada garanayaan raggii macali madalagto miada sikaawo.
Raggii tiknikadooda mee qoladii arbooda dhintan daayeero mee daayeero u dhintay mee bacood gaaxnug. Raggii tiknikadooda mee Koodbuur. Wallahi isagoo lagu isagoo dhexa noogu yimid Sheekh Xareed, maxaan ku dhahaa meesha raahdo Abubakar uu soo dego Dhimriyaale raggii raggaysada ahaa dagaal qabiilka ku dhinteen. Waa xilligaa taliyanoo ahaa Xasan Maxamed Ubaxle Xasan Geni oo imika faaligu jira. Xasan Geni waa kuma? Xasan Geni wuxuu tallaabay 49. Waa ciidankii Maxamed Cali, waa ninka maanta ka nool ciidankii Maxamed Cali, waa taliya ku-xigeenkii Maxamed Cali, waa ninka maanta nool ee xayga ah, waana taliyahayga ciidankii Koodbuur. Maantana Hindiya laga soo celiyey, gurigiisa u dhex jiifa. Dunya xaalkaabe muxuu odhan jiray intuu laan qaato ragga la dhici jiray laan dhan oo maxaan ku dhahdaa sagsada ku socda ku socda macal Gabiiley uu ku dhaawacmay maalinta. Waa taliyahay Gabiiley macal ku dhaawacmay. Codkayga mana maqlayn? Codkayga ma la maqlayaa? Codkayga ma la maqlayaa? Maxaan tale meel ka dayay ka sii dayay meela dayey? Codkayga ma la maqlayaa? Aabbihiin dekada waaweyn ka cunay. Codkayga ma la maqlayaa? Faqash xeeb ka timid baa xoolii dhacaysee xadhig xadhigii gaadhsiiya aan kuma xijaabtay. Waa ninka Cabdigadac la yidhaha, waa maalintu dhiman doono. Waxaanu ka soo guurnay Gabiley dusheeda. Cabdi uuna weydaarto waxaa lanagu yidhi faqashta waxa gashay xadhig xadhig. Gabaygaas habeenka soo tiri waa ninkii ursa xabadii horeysa ku dhacday. Faqash xeeb ka timid baa xoolii dhacaysee xadhig xadhig gaadhsiiya aan kuma xijaabtay. Wuu ku xijaabtay xabadii horeysa ku dhacday. Waa mujaahid qaran. War may maqlaysaa? Haya, may soo qortee? May maqlaysaa? Aabihii dekada waaweyn ka cune. Maxaa waxna soo maray? Maxaa waxna soo maray? May maqlaysaa? Haya, may ii soo qoratay? May maqlaysaa? Waxaan samaantaan Berbere gelaynay, beebeegaan cabeeyaa ka ahaa ama ridaa labadan ka habaa loogu horreysiiyey. Waxaa ku xigay nin la yidhahdo iminka Ingiriiska degan oo la yidhahdo Aadan Sekawo. Waa raggii jabhadda Sekaawiga la baxay, waa raggii kusoo halgamay Sekaawiga. Ninkaasi waa Bahdaylo. Wuxuu noo waday gaadhi shilka ah oo bagaaso saaran, waa gaadhigii labaad buu ahaa. Okay, yaa ku xigay markii safka la galay ee Berbere la gelayay? Waxaa ku xigay gaadhi suuga. Suugaa waxa waday nin Allah naxariistay Fisal odhan jiro, taliyahayga walaalkii Xasan Geni walaalkii oo Axmed Cabdullah Aadan nin Bahdaylaah. Waxaa rida ka ahaa Amare, gaadhigiisa Amare oo imika Hargeysa jooga, uu nin cidagala ahoo ree aadana ayaa rida ka ahaa. Gaadhiga ku xigay waxa waday Sombadharo, waa nin Axmed Cabdalla, imika wuu nool yahay. Waxaa rida ka ahaa Efiso. Efiso berigood waa ka dhintay. Waa raggii bahalka shiishka suuga farta ku toogan jiray. Ridaa labaadna wuxuu ahaa Cabdi Reecali buu ahaa. Isagana waxaa la odhan jiray Cabdi, waana Cismaan Jaar. Cabdi Cismaan Jaar baa rida ka ahaa. Darawalkiisa labaadna wuxuu ahaa Cabdi Afraad ayuu ahaa. Wuxuu ku dhintay ninkaasi berigii dambe, wuxuu ku dhintay meesha la dhaahdo mar ciidanka qoranku tegeen, meeshii la odhan jiray maxay ahayd, halka Warsageligu deganaa ugu dambeysay, Dhahar. Dhahar buu ninkaasi ku dhintay. Dhahar baa lagu dilay ninka. Waa gawaadhidii ciidanka koobka saddex baa haysaa. Gaadhiga ku xigay waa shilka. Waxaa waday nin la odhan jiray Ina Mire oo Isxaaq ahoo Qaasima.
Ridana waxaa ka ahaa Medho Caydiid oo Qaasira. Waa gaadhigii saddexaad safka la geliyey. Okay, halkaa waxaa soo gelaya nin odhan jiray Cabdiraxmaan Genyo. Waa nin Ciise Muuse ah oo deeryahana. Cabdiraxmaan Genyo muxuu nool yahay. Halkaasaa Koodbuurka ciidankiisa la dhex geliyay, gaadhigaasuu isla waday. Okay, gaadhigii ku xigay yaa waday? Mashamaalaa ku saaray. Ma maqashay? Mashamaalaa ku saaray. Waa gaadhigii Cabdi Baad ka soo kaxeeyey Xadhxadhig ninkii arag. Laakiin xilligaa waxaa waday markii lagu Cabdi Shamaale, Allah u naxariisto. Waxaa riday kaa Fuaad Saahid oo farta sida waa raggii farta bahalka ku wareejin jiray. Nacala aabihin ku yaal saa intu bahalka farta ugu wareejiyo shuub, waa raggii odhan jiray ee Libiya lagu soo tababaray, esan kusoo tababartay. Iminkana Hargeysa jooga, waa bileyska. Weli bileyska imika waa laga heliyaaba lagu yidhi ragga sirta ahaa. Halkaa waxay haysaan saddex shilke oo kordba. Suug baa ku xigay. Suuga ayaa waday Maxamed Yare. Maxamed Yare waa kuma? Maxamed Yare waa ninka gaadhisiisaabu suugu saarnaa. Waa ninka gaadhigiisii intuu geeyey naftiisiiyo gaadhigiisiibuu ciidanka Koodbuur keenay. Suuga saarta buu yidhi. Waa nin subar celiya. Waa ninka keliya ee gaadhi isagu uu leeyahay qorina saartay, dagaalna ku galay. Ma Maxamed Yar gaadhiga kumarida ka ahaa? Waxaa ka ahaa Ligbar Jirjir Ligbar. Kule imika madaxtooyadan ku ogaa xilligii Musabix maaqaanimkee laga eliyey. Waxaana sidaa labadu hal nin odhan jiray Sancadde iyo Calaake. Sancaddana cakaarijaad ku iibin jiray markii ugu dambeysay. Waa raggii Koodbuur waddanka soo xoreystay. Jiibka, gaadhigii jiibka waxaa waday nin odhan jiray Libaaxa Reyonis buu ahaaye. Waa ninka bergii ciidagalaha dowladda Cigaal wasiirka ay siisay markii la siiyey awqaafta ciidagalo bergaa anagaa awqaaf qaadana. Ninkii ugu horreeyey ay dileen waa Libaaxo. Libaaxo oo labiisii ku tallaabay ciidagalo iyagaa dilay. Waa ninkii jiibkii Koodbuur noo wadi jiray. Sidaa ka ah Libaaxo ciyaar maha. Ismaaciil Jiib baa waday Libaaxna siduu ku ahaa. Biqindha malaymka wuu nool yahay, sidaa labaad buu ku ahaa. Waa reer Gabdoon Biqindha imka wuu nool yahay. Ciidagalo Libaaxo waa nimankii iska dilay aabihii nikada waa ka socda galow. Markaa markii Berbere la gelayey, Berbere waana laga soo celiyey maalintii koowaad. Waxaana laga dilay sagaal, shan nin baa laga dilay. Shanta nin ee Berberena kaga dhintay, shanta nin afar nin Carab bay ahaan. Weliba afarta waa Axmed Cabdalle ah, been lagama sheego. Afarta nin oo reer Berbere dhintay Axmed Cabdalle ah, reerka Haashim la idhaa bay ahaa. Labadii nin dhaawacana laga qabsaday, faqash laga qabsaday, labaduba Haashim bay ahaa. Waa shiinaanka nool oo shiinaa ku jira oo sagaal xabad ku dhaceen. Intan laga qabsaday 5 cisho kadib baan dib soo qabsan doonaa. Markaan Berbere galnay, waxaa lagu soo celiyey meesha la dhahdo Abdaal, buurta Abdaal ka horeysa ayaan halkaas ku dagaalamayay. Me war ma la maqlayaa? Ma la maqlaya hadda? Ma la maqlayaa? Ma codkaygaa gaaban? Ma la maqlaya? Codkayga ma maqlaysaan? Ma maqlaysaa codkayga? Markaa markii Berbere laga soo celiyey, habeenkaanu galnay eenu labada kaare buurtiyeelad ku gubnay, waana laga soo celiyey. Dowladdu way naga adkaatay. Waxaanu ku soo noqonay meesha lahaa Abdaal. Abdaal buurta, marka Abdaal laga tago buurta gunteedaanu difaac ka galnay. Halkaasoo Cabdicasiis Cali Bare wuxuu nagu soo weeraray 3 cisho oo isdaba jooga oo aanu hal minid fooda naga qaadin. Waxaan sii xustaa gaadhitii aarahoo aada u dagaalamayay oo bartanka waxaa noo soo dhigay gaadhigaasi Gaari shilkaa buu ahaa, gaari tiaaraho dhafoor qiiqlaa buu ahaa, hoon weynna wuu lahaa. Wawawa wawawa inan najisahoo ay dhalayhoo qoriga shilkaa ridi jiray ayaa wuxuu leeyahay, qoriga wuxuu kaga siinayaa babababa baba. Hoonku wuxuu leeyahay wawawa wawawa wawawa. Kan gaadhiga wadaa waa ay dhalay, wuu la yaqaanaa, wuu sheelareynayaa bababaam bababaam bab. Hadda waa wallahi saddexda waa isla yaqaan, waa saddex najis. Gaadhigaasi wuxuu nala dagaalamayay 3 cisho. Maalintii u dambeysay ayaanu 10kii saarnaaba, 10kiiba ciidanka Koodbuur baa ku dilay. Markaasaanu gaadhigii la soo dhacay ciidanka Koodbuur shirkahaas bababa. Markaasaa halka hore waxaa kaga qornaan jirtay "Xoreeya Elias". Xagga dambe waxaa ka qornaan jirtay marka toobiyaha maree feebka lagu taago ma jiri Talyaanaha watiyo 10 nin oo waalan yaa ka waalan, anagaa kaa waalan. Haddaba aabbaha iyo nacala ku yaale ayaanu ku nidhi. Daaqada maxaa kaga qoran jiray ma taqaanaa? Qabiil qaran ma la dagaalami karaa? Waa mee ku qusta. Waa wallahi gaadhigu saasuu ahaan jiray. Gaadhigaas aad waxaanu ciidanka Koodbuur kula wareegnay Abdaal. Waxaanu nimankaysasanama 4 cishaanu Abdaal isku haysan. Saddex gaadhi baanu kalaa, saddexda ciidanka Koodbuur baa la hadhay. Berberaanu isla tagnay, waanu isla qaxnay, waanu iskula qaxnay, ashaadaan loox iskuu dhignay. Berbere markaanu galnay, magaalada Berbere reer cid kale oo gaari ka qabsaday ma jirto. Wixii Berbere gaadhina qabsanay ciidanka Koodbuur baa qabsaday. Ciise Muuse, Habar Jeclo, intuba Berbere waa ku dagaalamay. Markaan qabyaalada ka tago, intuba ku dagaalamay, laakiin ciidanka Koodbuur dee niman khatar aanu hayno, 21 tigir kaa watay oona sanbaan lahayn. Berbere wixii gaadhnay qabsanay anigu ma soo qaadanay. Waan islaamaya, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada. Faqash xeebka timid baa xoolay dhacaysa, xadhigi gaadhsi aan kuma xijaabtee. Waa Cabdigada, waa nin dhimanaya, saacaddu dhimanayba Ilaahay u sheeg. Da soo qabsada. Wadadki maxaa shaashada qabsan maayaan? Qobar soo qabsada.